Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ugu horeyn waan salaamayaa shacabka reer Somaliland gudayo dibadba. Waxaan jeclaystay inaan kelmad ka yidhaaho safarkii madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay ay ku tegeen dalka Mareykanka iyo soo noqodkoodii iyo soo dhaweyntii shacabka reer Somaliland ay u sameeyeen amba kusoo dhaweeyeen. Ugu horeyn, safarkaa madaxweynuhu ku tegey Mareykanka muddada dhowr iyo tobanka cishaa uu ku maqnaa, runtii waxaan ku tilmaami karaa inuu ahaa safarkii ugu qiimaha badnaa safaradaynu dibadda ku tagno amba ku tegi jirnayba, waayo dhowr arrimoodba runtii wuu kaga duwan yahay safaradii hore ee madaxweyneyaasheenu ay dibadda ugu baxayeen, iyaga oo runtii qadiyadeenna iyo qarankeenaba caalamka u gudbinaya. Safarkan madaxweynuhu horta wuxuu ahaa safar aada looga shaqeeyey, ujeedayaal cadcad ay wateen. Runtii messageka ay gudbinayeen amba fariinta ay gudbinayeen, ay u gudbinayeen madaxdii kala duwaneed iyo hay-adihii kala duwanaa ee dalka Mareykankana si fiican looga sii shaqeeyey. Macnaha waxa weeye diyaargarow aada iyo aada u fiican, hadday tahay nuxurka mowduuca iyo pointka ay la tegayeen, iyo hadday tahay guddida amba wafdiga madaxweynaha iyo xubnaha kale la socday, siday u kala matelayeen hay-ado kala duwan oo qarankeena ka mid a oo aada iyo aada muhiim ugu ah, hadday tahay xagga dowladda iyo hadday tahay xagga privatekaba. Runtii waxaan tilmaami karaa sida madaxweynuhu uu inooga warramay amba aynu ula soconay markii ay soo noqdeenna, runtii ay nuxurka safarkooda ay inooga warrameen. Waxaan qabaa waxaa ka dhashay halkaa in qadiyaddii reer Somaliland aynu 30-ka sano u halgamaynay iminka halkii ugu dhoweyd ay soo istaajiyeen. Inta hadhana insha Allahu tacaala la doonayo inaynu sii dhammaystirno. Saddex qodob baan ka tilmaami lahaa safarka madaxweynaha. Waa mide mowduuca ay gudbinayeen amba messageka ay runtii gudbinayeen wuxuu ahaa mid ka duwan messageyadii hore. Muu ahayn mid ah kaalayoo dalka noo dhisa, kaalayoo na heshiisiiya, kaalaya doorashada naga caawiya, kaalaya wadooyin noo dhisa, amba waxaanu u baahannahay taageeradiina dhaqaale, ciidan, midna ma ahayn. Wuxuu ahaa Somaliland waxay qabsatay shicib iyo dowladba inaynu ummadda la wadaagno. Waxaa kaluu ahaa Somaliland halka ay ku taallo iyo muhiimadda ay caalamka u leedahay iyo buqcadda istaraatiijiga Ilaahayna dhigay iyo resourceska kala duwanee Ilaahayna siiyey inaynu adduunka usoo bandhigno. Macnaha waxaynu qabsannay iyo waxaynu haysanno iyo waxa Ilaahayna siiyey inaynu ummadda ka iibino, oo runtii innagana dan inoo ah, dadka kalena dan u ah. Taasi waa fariin runtii totally ka duwaneyd fariimihii hore aynu dibadda ugu bixi jirnay. Qodobka soo raaca wuxuu ahaa wafdiga madaxweynaha runtii doodahooda hay-adahay abbaareen ayaa runtii aada iyo aada muhiim u ah. Dalka Maraykanka waxaa looga taliyaa think tank institutionska waxaa la yidhaaho, golayaasha daraasadaha iyo istiraatiijiyadaha lagu qorsheeyo, oo ah kuwii madaxweynuhu uu khudbadaha ka jeedinayay, iyo golayaasha hadday tahay golaha nabadgelyada amniga iyo hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo hay-adaha dhaqaale, waa inta Maraykan u talisa. Marka wafdigeennani madaxweynuhu hogaaminayay waxay abbaareen hay-adihii Maraykanka taladoodu amba taladiisu ay gacanta ugu jirtay, oo runtii ah kuwa siyaasadaha caalamka iyo Maraykanba kuwa gooya. Waxyaabaha kale aan ka xusi karo wuxuu ahaa runtii waktiga oo safarka madaxweynuhu ku beegmay oo the right time ah. Adduunku maanta wuxuu eegayaa xulafaysi ayuu raadinayaa, siyaasad cusub ayaa abuurmasa. Marka si aynu qeyb uga noqono siyaasadda amba geopoliticalka waxa la yidhaaho ee isqaabeynaysa, inaynu halkeedii ka galno, ayaynu caalamka tusaynay inaynu inagu nahay kuwa dalalka ugu horeeya ee qaabeyn kara siyaasadda dalka adduunka lagu hagi doono. Dalkan Russia iyo Ukraine dagaalka ka socda wax badan buu adduunka ka bedelay, waana meelaha runtii aada ay u xuseen ee ay isku xidheen 30 sano ka hor wixii inagu dhacay, shacabka Somaliland ku dhacay, iyo maanta shacabka Ukraine waxa ku dhacaya, in midna adduunka oo dhami eegayo, u gurmanayo, daawanayo, midna ayna cidibo ogeyn, oo sidaasoo kale bamin hubkii uu Ruushku sameeyey lala dhacay. Marka runtii waxaad garan kartaa halkaa inay tahay in dib loo milicsado siyaasadaha adduunka Maraykanku ku maamulo, inuu dib u eego, dib u soco. Qodobka kale runtii aan kusoo gebagabeynaya, safarkii madaxweynaha iyo khudbadihii madaxweynaha iyo doodihii madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ahayd mowduucyada ay kala hadlayeen waxaa gundhig u ahaa: waxbaanu qabsanay, dhaqaalaanu leenahay, annagaa isku filan, laakiin adduunka inaanu la shaqaysano oonu wada shaqaysano oo isku xidhnaano waxa weeye ayaanu u baahanay. Hay-adaha maaliyadeed, madaxweynuhu dee doodihiisii waxaa ka mid ahaa oo wafdigana runtii oo markii ugu horeysay ee wafdiyada dowladda ay raacaan ganacsatadeena waaweyn ay ahayd, waxyaabahay muujinaysay shacabka reer Somaliland, madax iyo ganacsato, siyaasad iyo dhaqaale inay isku xidhan yihiin. Marka annagu dhaqaalahaygii waa haysanaa, annagu shirkadahaygii waaweynaa waa haysanaa, bangiyadayadii baanu haysanaa, nidaamkayagii maaliyadeed baa noo shaqaynaya, ee sideenu idinla shaqaynaa? Macnaha in Maraykanku inaga caawiyo nidaamka maaliyadeed oo maanta dee example waxay usoo qaateen Russia. Waa ogeedeenoo in waxaa la saaray cunaqabateyn xagga maaliyadda ah, waxaan la yidhaaho in lacagaha la isku gudbiyo, nidaamka in lacagaha la iskugu gudbinayay ee SWIFT-ka ahaa ayaa la yidhaha laga xidho. Waa cunaqabateynta dhaqaale ta ugu halisaysan weeye, waana midda ilalaan Ruushka runtii dhaawac badan u keentay. Annaga 30 sanayna saarnay. Doodii xubnaha wafdigeennu wuxuu ahaa, madaxweynuhu hogaaminayo, annaga 30 sanayna saarnayd cunaqabateyntan Ruushka, maanta dowladdii labaad ee adduunka ugu xooga weyneyd ay maanta la wiiqan tahay. Annaga 30 bay kala nool lahay, waananu ka noolaan doonaa. Marka in dib loo eego arrimaha Maraykanku, sidaynu ogsoonahay adduunka dee siyaasadaha lacagaha la iskugu diro isagaa jaangooya. Waxaa la yidhaha anti money laundering-ga isaga ayaa gooya lacaguhu inay maraan nidaam saxa oo banking system la yidhaaho. Maraykanku isagaa hogaamiya. Marka waxa weeye annagu dhaqaalahayagii baanu leenahay, ganacsato waaweyn baanu leenahay, dad adduunka la ganacsadaanu leenahay. Waxaanu u baahanay inaad noo samaysaan nidaamkii dhaqaalahayagaasi si saxa uu maray, channelskii uu mari lahaa iyo bangiyadii uu mari lahaa ayaanu u baahanay. Runtiina waxaan qabaa inay tahay topic markaa taagnaa inay tahay. Runtii annaga Central Bank ahaana runtii mowduuca runtii aanu in badan u halgamaynaan baanu u soconaa. Waxaan kusoo gebagabeynaya wafdigaa madaxweynuhu hogaaminayo iyo safarkaa qiimaha lahaa ee runtii nataa'ijka qiimaha badan leh ee uu ka soo baxay, soo guryo noqodkoodiina shacabka reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxay ku soo dhaweeyeen runtii arrin farxad iyo raynrayn iyo qiiro iyo wadaniyad, waayo ididiilo beryahaba naxash saarnayd bay dib usoo nooleeyeen in adduunkii qadiyadeennii uu rogrogo, hay-adaha adduunka ugu sarreeya lagu niqaasho Somaliland. Waxa weeye waxay ididiilo gelisay shacabkii reer Somaliland. Waa arkayseen farxadda shawaaricda Hargeysa, madaarka ilaa madaxtooyada ay shacabku tubnaayeen. Habeennimadkii hore ay isi sii tubeen ilaa iyo markii madaxweynuhu uu gelayay madaxtooyada oo lasoo gelbiyey, si fiican loo soo gelbiyey, shicib iyo dowlad iyo hay-ado kala duwanba laga shaqeeyey. Aada iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba, ilaa intii madaxweynuhu dibadda ku maqnaa iyo intii uu soo guriyey noqonayaba, sidii qiimaha lahayd ee hadday tahay baraha bulshada iyo hadday tahay iclaamka caalamka iyo hadday tahay keena gudahaba, sidii loola ay usoo bandhigayeen, ay runtii iyaguna u taageerayeen. Waayo waxa weeye shacabka reer Somaliland marka uu midoobo arrimihiisa wuu ka midho dhaliyaa. Ididiilada iyo yuhuunta shacabka reer Somaliland ay labadii toddobaad ee u dambeeyey muujiyeen intaa madaxweynuhu safarka u baxay waa ta keentay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo naxariisto. Oo runtii waa ogeydeen abaaraha dalkeena ka jira sidii loogu gurmaday ee wadaniyadda lahayd ee dowlad iyo shicib iyo ganacsataba loogu kacay, Aynu gacmaha isku qabsannay ee waxaynu haysanno uula wadaagnay walaalaheenna dhibaataysan ee baadiyaha ku nool ee abaartu saamaysay. Taasuu markaa Ilaahayna inugu naxariistay oo raxmaddiisii iminka ifafaalaheedii aynu haynaa, oo waqti aada iyo aad aynu ugu baahannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhul badan oo ka mida deegaanadeenna maantaba xareeddii laga cabay. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu inta ka hadhayna uu u shubo, abaartana inaga soo jebiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteennana sidaa fiican ee imikaba shacabka reer Somaliland uu gacmaha isku haysto, guda iyo dibad baa runtii qurba joogu kaalin aada iyo aada u muhiima bay ka qaateen safarka madaxweynaha iyo midho dhalintiisa. Warbaahintuna runtii iyaduna waxay ka qaadatay door aada iyo aada u muhiima. Labadaba waan hambalyeynayaa. Shacabka reer Hargeysana gaar baan usii hambalyeynayaa, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay ciidamada amniga iyo hadday tahay hay-adaha kala duwan, sidii qiimaha lahayd ee milgaha lahayd ay u soo dhaweeyeen shalayto madaxweynaha iyo wafdigiisa. Aada iyo aad baan idin salaamay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajeynayaa bisha Ramadaan ee fooda inagu soo haysana inuu Ilaahay dambi dhaaf baynu weydiisanaynaa, barwaaqaynu weydiisanaynaa, qadiyadeenna iyo arrimahaynu u soconno o dhan inuu Ilaahay inoo xaqiijiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.